Xildhibaan hore, Xildhibaan Xaarato, ku soo dhawow xildhibaan. Waa siinayna, waa siinayna. Waa siinayna, waa siinayna. Waa gaban karaan qaanina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta microfoonadu ma fiicna, male maqlayo waxbaa si kaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii kuma aan soo talagelin maanta halka inaan ka hadlo. Waxaanse xoogaa dareensanahay, aan aada u dareensanahay wax badan oo aan ku guuxaynay oo aan ku fakeraynay oo dhibaato nagu haysay in ummad badan nala fahamtay. Sidaa awgeed waxaan mahad u soo jeedinayaa raggii fakeray, soo abaabulay, isku kaayo keenay, na dhegaystay, wax noo soo jeediyey ayaan mahad weyn u soo jeedinaya runtii ee soo abaabulay fadhiga kan. Taa kadib waxaan ayagana mahad u jeedinayaa dadka na xasuusiyey, na dareensiiyey in dhibaato weyn ay jirto oo u baahan in loo istaago wax laga qabto. Waxaa kaloo ayagana mahad leh kuwa nagu waaniyey inaan u gudbino bulshada, ka dhaadhicino wanaagsan oo qabow. Arrinta maanta aan ku dhex jirno waa arrin dhacday, waa arrin jirta, waa arrin soo socotay, waa arrin la malaysan karay inay dhacdo. Ma ahayn aanaan malaysanayn arrintan, waa malaysanayna. Waxaan u malaysanaynay markii hoggaankeenii siyaasadeed, dhaqan dhaqaale uu la wareegay ummad aan annaga ahayn, ra'yi aan annaga naga imaan, dareen aan keenna ahayna nala ku abaabulay, wax nala kugu dhisay, maskaxda naloo geliyey, tan raaca nala yidhi. Waan ogeyn dhibaatadan kale inay imaanayso, waxaan u ogaan weyn, laakiin ma ahayn midaan ku midaysannahay, ma ahayn, kumaanaa midaysnay. Waayo, maxaa u suurtoobi weyse inaan ku midoobi weyno? Waxay u suurtoobi weyse inaan ku midoobi weyno oo arrintaas aan ka tashan weyno maamulka jiray, hoggaankii jiray markaas ilaa maantana jira. Hoggaanku ma aha hebel keliya, hoggaanku waa nidaam la isku raacsan yahay ee bulshadeed ee siyaasadeed oo wax lagu qabsan karo, suurtoobi kara inuu miro dhalo. Nooma soo gaarintaas, nooma ay talin dadkii noo talin lahaa. Waxaa noo taliya dad aan aqoon, dad aan mashaakilkeena ogeyn, dad aan siyaasaddeena iyo waxaynu ku dabaqayaan aanan iskeeni karin, dad ka tala qaata meelo kale ee aan naga tala qaadan, maxaa la yidhahdaa, aan ka tala qaadan ummadooda, meelo kale ka qaata. Sidaa awgeed waxaan annaga ku soconnaa oo ku dhaqmaynaa ma aha barnaamij siyaasadeed oo annaga naga yimid, ma aha. Waxaan ku soconnaa borogaraam aanan lahayn. Waa ka indhalaana dadka in loo sheego, waa runtii waa ka indhalaana. Ma aha inaan si oo philosophical intaan dhahno, ma aha. Si dhaba waa in loo dareensiiyaa. Sayna ku bilaaban kartana odayaal baa ka hadlay. Dib u heshiisiintu waa muhiim, inkastoo process dheer ay u baahan tahay. Dib u heshiisiintu waa muhiim, waxyaalo kale oo doo socdaana waa jiraan. Marka sidaa inii sheegay, khudbadaydu ma ahayn runtii inaan maanta halkan in kala hadlo. Waa ku mahadsan yahay safiirku. Waxa weeyaan waxay kicinaya ayaan qabaa, waxoogaa cudur ah ayaan qabaa. Waxay kicinaya oo cudurka waxaa weeyaan muddaan soo joogay dalka kan, waa u soo shaqeeyey, waa u soo halgamay. Ninka dhahaya maan halgamin asagay jirtaa. Waanu halganay, waxaanu ku halganay wanaagga iyo midnimada qarankan inuu yimaado.
Waxaan ku halgannay hoggaanka dhabtaa oo saxdaa inaan helno. Waxaan ku halgannay dalka inuu shuruuc iyo nidaam yeesho iyo institution isu shaqeeyo. Laakiin sidaan u wada halganay baan islahayn. Nin baa u halgamay inuu guri dhisto, wamaanaa halgamintaa. Nin baa u halgamay inuu in adeerkiisa waa shaqo geeyo, wamaanaa halgamintaa. Laakiin waxaa la doonayaa dadku nin wanaagsan iyo nin fiican ba waa leeyihiin, nin saxa iyo nin qaldanba way jiraan, in aan isdareensiino, istusaalayno war xaggee baa dantu jirtaa, waddadee marnaa, waa yeeli karnaa, waa mari karnaa, waa samaysan karnaa, waa fulin karnaa, waa raaci karnaa, wax badan baan saxi karnaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay obstacle iska hor taagan inaan wareejino marka hore. Waa mahadsantihiin aad iyo aad baan.